Haddaan laba kelima ku darno oo Soomaaliya khudbadii, walaalayaal, qof kasta waxaa lagu leeyahay xuquuq fara badan. Xuquuqdaas faraha badan oona laku leeyahay waxaan ka soo qaadanay saddex xaq. Xuquuqdu way badantana laku leeyahay, laakiin saddex xaq oo waaweyn ayaan ka soo qaadanay. Xaqa ugu horeeya, qof kastoo muslimana uu og yahay, muslimiinta in badanoo ka mid ay og yihiin, waa Alla subxaana wa tacaala xaqa uu nagu leeyahay. Maxaa jira? Alla subxaana wa tacaala waana abuuray, wuxuuna nagu galladaystay Alla subxaana wa tacaala nicam aad iyo aad u fara badan. Sidaas daraaddeed Alla wuxuu muta subxaana wa tacaala xaqa ugu weyn ee khaaliq uu makhluuq ku yeesho, xaqa ugu weyn waxaa nagu leh Alla subxaana wa tacaala. Xaqaasi waa xaqa rasuul kasta oo yimaadaahay uu u sheegahaya isagoon wax kala sheegin dadka, wax kale isagoo sheegin buu dadka u sheegaya, xaqaasuu u sheegaya. Kow, xaqaasuu u sheegaya. 10 qarni dabadeed xaqaasi wuxuu gala mugdi. Waxaa la soo diray rusul la soo bilaabay, Alla subxaana wa tacala uu ka soo bilaabay diritaankooda Nebiyullaahi Nuux, awalu rasuulin ursila lilkhalq, ilaa nebigeenni Moxamed sala allahu calayh wasalam. Xaqaasaa lala soo dirahayey in la sugo marka ugu horeysa oo la adkeeyo oo dadku ay fahmaan. Kutubtana sidaasaa loo soo dejiyey, jihaadka saasaa loo sharciyeeyey. Xaqaasi marka nabigeenna sala allahu alayh wasalam markuu imaanahayey adduunyada uu ku yaraa, aad buu u yaraa fahmigiisa iyo aqoontiisa iyo daryeelkiisa iyo sugitaankiisa iyo ku dhaqintaankiisa lagu dhaqmo aad iyo aad buu u yaraa. Nebiga markii la soo diray sala allahu alayh wasalam, in xaqaas la fahmo oo la dabaqo oo dadku xayaatadooda ay ku soo daraan aad iyo aad bay u faaftay. Caalamka oo dhan bay ku faaftay, sharqan wa qarban. Asaga iyo nebiga sal allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii aad iyo aad buu xaqaasi u faafay. Xaqaasi waxa weeye waa in Alla la caabudo subxaana wa tacaala, laguna keliyeeyey Alla subxaana wa tacala wuxuu xaq u leeyahay, ifraad ullahi subxaana wa tacaala bima yakhtasu bih, wuxuu Alla gaaru leeyahay subxaana wa tacala oon lala wadaagin waa cibaadada. Qur'aanka intiisa badan sugitaanka arrinkaas ayuu ku soo degay, ilaa 80 iyo dhowr suuradood oo soo degahayay ilaa 13 sano arrintaasay la ihbaatinhayay oo la sugahayay oo dadka laga dhadhicinay. Aayado qur-aankana aad iyo aad baa qofkii akhriya uga dareemahaya. Dhowr aayadood baan idiin soo qaaday oo Alla subxaana wa tacaala qur-aanka uu wax badan ku soo celiyo, lagu sheegay: laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh iyo laa ilaaha ila allah, icbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan, waa isku wada macne. Maa lakum min ilaahin hayruh. Wailaa Thamuuda akhaahum saalixa qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. نبينا صلى الله عليه وسلم wuxuu lahaa: قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. Saxaabadiisa qaar ka midana si gaara wuxuu u weydiiyey, sida Mucaad oo kale, wuxuu yidhi: ma taqaanaa xaqa Alle addoommadiisa uu ku leeyahay iyo xaqa iyagu ay ku leeyihiin Rabbi Alla subxaana wa tacaala? Saxaabada marka waxaa lagu yaqaanay dhaqankooda, waxay odhan jireen xilligaas ilaa wixigaa soo degahaye: Allah warasuulu aclam. Wuxuu yidhi Nabigu sal allahu alayh wasalam: xaqa Alla addoommadiisa uu ku leeyahay oo waajib nagu aho, laazim nagu ah, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay, waa inay caabudaan waxna aysan la wadaajin. Labada jumlo iska daba dhacda fiiri: an yacbudu allaha walaa yushrikuu bihi shaya, aysan waxba la wadaajin, inay Ilaahay caabudaan. Xilligaas Ilahay waa la caabudi jiray. Nabiga markii la soo diray sal allahu alay waslam, Ilahay waa la caabudi jiray, laakiin waxaa lagu caabudi jiray kaanuu yacbuduunahu wa yacbuduuna macahu hayrahu. Saasay dadku samayn jireen, way xajin jireen, Ilahay bay caabudi jireen, laakiin Ilaahay bay wax kale la caabudi jireen. Marka ucbudullahda qur-aanka waxaa laga wadaa yani u baraxtira oo u gooni yeela oo xuquuqdiisa u daaya. Markii ay xajinayeen waxay odhan jireen: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika lak ilaa shariikan tamlikuhu wamaa malak. Markaas la labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika. Saas dhahda le ya meesha aad waxyaalahan kale ka daba wareegaysaana waxaa la yidhi: quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Way fahmayaan marka macnaha laa ilaaha ila Allah iyo ucbud llaha maa lakum min ilaahin hayruhu, iyo iyagu way fahmayeen. Macnuhu wuxuu ahaa waxaan kale xaq uma leh, ama ha noqdeen ajraamtan adduunyada hadda aan uga jeedno sida dayaxa iyo qoraxda iyo geedaha iyo, ama ha ahaadeen makhluuqaadka Ilahay kuwa ugu wanaagsan sida malaa'igta iyo ambiyada iyo kulli waa loo sheegay. Wa yowma yaxshuruhum jamiican Uma yaquulu lilmalaa'ikati haulaa iyaakum kaanuu yacbuduun. Qiyaam hasa loogu sheegay ayaga, saasaa la leeyahay. Qiyaama le malaa'igta la keenaya, haulaa iyaakum kaanuu yacbuduun, qaaluu subxaanaka anta waliyuna min duuni. Nabiyullahi Ciisana maxaa lagu leeyahay? Anta qulta lilnaasi ittakhiduunii wa ummi ilaahina min duuni illah. Asna muxuu leeyahay? Qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aqula maa laysa lii bixaqin. Iyaguna sidaas waa rusushii kulli, laa malakan muqaraban walaa nabiyan mursalan walaa waliyan min awliyaa illaahi walaa xajaran walaa kayru midna waxaas shaqo kuma leh, xaqna uma leh. Maxaa yeele adduunyada waxba kumaysan darsan ayagu, ha mana abuurin, mana maamulaan dadka, caafimaadna ma siiyan, risqna ma siiyaan, shaqo kuma leh ayagu, waa addoommo Ilaahay ka daaya. Saasaa la lahaa xaqaas. Marka had markaa dabadeed nebiga sal Allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa iyo adigu qarni, 3 qarni dabadeed khalal baa ku dhacay. Haddana dadka muslimiinta ama ahlu qiblada ka dhex muuqda arrintaas. Marka muslimiintu waa inay bicayni alictibaar waa inay ku fiiriyaan. Qof kastaaba waa inuu fahmaa inuu yahay xaqaas acdamu xaqin wa akbaru xaqin wa afdaluhu wa awlaahu oo lagu leeyahay, waa inuu bartaa oo xaqiijiyaa, waxa ka soo horjeedana bartaa, dadkan ugu yeeraa oo nashriya. Xaqaas waa xaqa qofku hadduu gafo uu fahmi waayo uusan nasiib ku lahayn aakhiro. Haddii xaqaas uu fahmo oo uu sugana, bidaaye meeshuu khayrka ka bilaabi lahaa ay tahay. Xaqa labaad waxa weeye waa xaqa nabiga sala Allahu alayh wasalam, kana calaaqu la leeyahay. Maxaa yeelay laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah waa isla socdaan. Nebigu wuxuu nagu leeyahay sala Allahu alayh wasalam xuquuq fara badan oo ay ka mid tahay kow, nebiga inaan rumayno sala Allahu alayh wasalam. Nebiga waa inaan rumaynaa, rumayntiisana waxaa soo gelhaya wax alle wuxuu la yimid, khabarkuu la yimid oo dhan inaan rumayno, aan aqbalno, nidhahna waa sax, inaan ateecno fi lamri wannahyi. Wax alle wuxuu nebigu la yimid sala Allahu alayh wasalam oo uuna amray, waxaan ka awoodno inaan la nimaana, kala nimaana. Wax alle wuxuu naga reebana bataatanba waxay daruuro geys noo geysa mooye waa inaan iska daynaa. Waxaa ka mid a nebiga xuquuqdiisa sala Allahu alayh wasalam inaan raacno nebiga, inaan raacno oon ku dayanno oon marna aanan uga leexan. Waxaa ka mid a nebiga hadyigiisa sala Allahu alayh wasalam inaan jeclaannaa, inaan salligiisa badinnaa, hadyigiisana inaan ka hormarinaa hadyi kasta oo lala yimaado. Hadyigaas ama ha noqdo hadyi uu jecel yahay awoowe, ama uu jecel yahay aabbe, ama uu jecel yahay qabiil, ama uu jecel yahay urur, wuxuu raba ha noqdo, waynaan hadyigiisa ka jeclaana. Waa qofkii raba qiyaamo inuu falaax iyo liibaan iyo guul oo helo nebiga lala soo xashriyaa sala Allahu calayh wasalam. Wayna taasna waxay tahay waa xaqa labaad. Yacni lama koobi kara nebiga xaqiisa sala Allahu calayh wasalam. Waxa weeye wuxuuna ahaa raxmad Alla subxaana wa tacaala uu noo soo diray. Maxaa yeelay raacitaankiisa iyo rumayntiisa waxaa ku xirmay, waxaa ku xiran liibaanteedaa ku xiran. Dariiq kasta oo la damca Alle in laga galo subxaana wa tacala waa masduud, waa xiran yahay, ilaa ariiquhu sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaan nebiga tabjiilinaa oon weynaynaa oon tacdiiminaa oo marna aanan annaga naftayada aanan ka ogolaan wax naqsi nebiga sala Allahu calayh wasalam ku ah, cid kalena waa inaanan ka aqbalin. Xaqa aan ku darnoo kale waxa weeye waa xaqa labada waalid ay leeyihiin oo sharcigu uu laba siyaalood uga hadlay. Sidii Alla subxaana wa tacaala uu noo faray inaan baari u noqonno oon cibaadada ugu keliyeyno, aanan ku caasin, ayaa waxaa lala xiriiriya labadaba, labada dhinacba, inaan u baari noqonno waalidka iyo inaanan ku caasin. Labadaba sharciga waxaa lala xiriiriya xaqa Alla lala xiriiriyay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana. Shuf xaqaas, xaqa Alle waxaa lala xiriiriyey xaqii waalideynka lala xiriiriyey. Maxaa jira? Waa licidami xaqihima, waa xaqoodu sida u wen yahay wey. Maxaa yeelay waxay sabab u ahaayeen wujuudka qof kastoo hadda halkan fadhiya oo ka mid ah, waalid baa sabab u ah, ayaa sabab u ah. Haddana dhalitaanka la dhalahayo, waladka la dhalahayo, maalinka uu ku dhibco riximka hooyadii asagoo nudfo ah oo maraaxil kala duwan oo fara badan soo marhaya ilaa maalinta uu isanfaco weynaado, mashaqo ayay ku sugan yihiin waalidku asaga liajlihi ayay ku sugan yihiin. Hooyaba ha sii xaq badnaatee. Walidaalika Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacaala wuxuu ka cabiray xaqooda dardaaran: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xusna aw ixsaana, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu kurhan calaa. Saas Alla uga dardaarmay, Ilahay baa ka dardaarmay subxana wa tacaala. Xaqoodu marka sidaas u weyn yahay xagga baarinimada, inaan waxaan u jeedaa in lagu noqdo caaq, in lagu noqdo oo lagu caasiyana sida loo diiday Alla subxaanahu wa tacaala inaan ku caasina, ayagana loo diiday. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu la xiriiriyey waalidka in lagu caasiyo, wuxuu la xiriiriyey shirkiga asaga lala wadaajiyo cibaadadu la xiriiriyey. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam Wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alay wasalam, ma idiin sheegaa kabaa'irta waaweyn, dembiyada ugu waaweyn ma idiin sheegaa kabaa'irta? Markaas rasuulka Ilahay uu noo sheeg. Wuxuu yidhi alshraaku billahi wa cuquuqul waalidayn, Ilahay in lala wadaajiyo iyo waalidka in la caasiya, waxaan diinta ka hor imaanayn in lagu caasiya. Bal u fiirso, cuquuq lwaalidayn baa lagu xujiyey, shirkigii baa lagu xujiyey. Qof kasta Ilaahayna rumaysan, qiyaamana raba, wanaag raba, waa inuu labadiisa waalid u baarinimo sameeya. Muxuu ugu baarinimo samaynaya? Wuxuu ugu baarinimo, dadka baarinimada waxay u maleeyaan in lacag loo soo diray. Laa, waa in loogu baarinimo sameeyaa ficilka iyo qowlka, hadalka jilicsan, xanaanaynta, nafaqada, hadal xun inaan la odhan, hadal adag inaan la odhan, indhaha inaan lagu fiiqin bay yidhahaan xataa culummadu, ahlucilmigu, inaan indhaha lagu fiiqin. Ya haddana waxay markii dhallinyaradii welibana da'da haddeer jirta oo reer magaalnimo iyo xadaarad. Waagii hore anugu markaan yaraa waxaan soo gaaray iyadoo waalidka aad loo ixtiraamo. Marmar waa jiri jirtay dad geelleeyahoo kale odaga iyo ay la tirsadaan oo laba nin oo kale iska dhigaan, laakiin aad iyo aad ixtiraam aad iyo aad baa jiray. Haddana falxamdu lilaahi dacwo saxwada iyo waxa ka muuqda dadka muslimiinta ka dhex muuqda arrintaas in aad iyo aad baarinimadu way muuqataa. Haddana waxaa jira cadad aad u fara badan oo dhallinyarada u badan oo arrintaas aan xil iska saarin baa jira, oo waalidka ula dhaqma si waxa weeye saxayn ula dhaqmaa jira. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi malcuunun man bara man caqa waalidayh, waa malcuun qofkii caaq ku noqda labadiisa. Waa xadiid wuxuu ku sheegay nabigu sal Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi saddex jannada ma galaan. Wuxuu ugu hormariyey alcaaqu liwaalidayh, waalidkiis caaqa ku ah, iyo midka khamriga daa'ima, iyo midka dadka ku galladaysta wuxuu bixiyey, saasaan ku siiyey, saasaan ku siiyey. Saddexdaas jannada ma galan bay nabigu sal Allahu alay wasalam. Waa soo khulaasaynayna marka warka waan ugu dheeraaday. Waxaa la ogaaday, waxaan ku gabagabaynayaa, waxaa la ogaaday oo la xaqiijiyey sidaad sharcigaba uga aragteen, qofka waalidkiis baariga u ah oo waalidka baari u noqda, kama wadno dad baa waxay u haystaan in baarinimadu ay tahay ayadoo waalidkii la raba khalad weyn uu ku socda in laga waaniyo, taas maaha. Dad baa waalidkii haya, waxay arkayaan kabaa'ir waaweyn ayagoo ku jira, markaasi waxay leeyihin maya maya la hadli maya, laa, taas maaha. Laakiin in waalidka waxaa la ogaaday oo la tajribeeyey, sharciga waa taa intaan idiin sheegay, tajribe waxaa lagu ogaaday, caadada waxaa lagu ogaaday oo la arkoo la taabtay oo shay malmuusa noqday, qofka waalidkiis baari u noqdaahi baarinimadaasi waxa la waa da'daa, waa da'daa, dhibic dhibic dhibic, waa da'daa. Xaggee ku da'daa? Waladulwalad. Adiga maaha, waladkaagana maaha, kan ku xigana maaha, waladalwalad waa da'daa ilaa meesha ugu hoosaysay tagta. Dadka waalidkood cuquuqulwaalideynka sameeya oo caasiga ku noqdana waxaa la ogaaday habaarkaasi waa da'aa, waladulwalad buu gaaraa, labada indhood baa la saara. Idinkuna wax badan waad maqasheen, waanaad aragteen. Arrintaasi waa da'daa, waa laga garanhayaa dadka baariga ah iyo dadka baari. Dadku Soomaalidu dhaqan bay leedahay, waa la kala naqliyaa hadalka. Dadka waalidkood caasiga ku noqda waa la yaqaanaa dhibaatada iyo gubnaanshaha iyo xarig alla xariguu xira Ilaahay inuu furhayo iyo ilmuhu say ugu kakan yihiin iyo dhibaatooyinka waa la arko, wax la taabtayo. Saddexdaas xaq marka waxaan is leeyahay dadka muslimiinta saddexdaas xaq hadday ilaaliyaan, wax diintoodii waa u hirgasha insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.